يا نبي سلام عليك، يا رسول سلام عليك، يا حبيب سلام عليك، صلوات الله عليك.
Munaasabadan oo lagu xusayey dhalashada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ayaa lagu qabtay degmada Boondheer ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xubno ka socday maamulka gobolka Banaadir, qaar ka mida guddoomiyaasha degmooyinka, maamulka degmada Boondheere, culamaa udiin, dadka deegaanka, dhallinyarada, odayaasha iyo bulshada reer Boondheere. Culimmadii ka qayb galay dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam ayaa ku soo bandhigay qasiidooyin nabi ammaan iyo ka hadalka siirada nabigeena Moxamed, naxariis iyo nabadgelya korkiisa ha ahaatee.
اللهم زال أهل المحبة أن، وما زال أهل المحبة أن، وما زال أهل المحبة أن يقيم احتفالا له أبهرا. اللهم صل وسلم على، اللهم صل وسلم على الله، اللهم صل وسلم على حبيبي محمد عليه السلام.
Agaasimaha waaxda diinta iyo awqaafta gobolka Banaadir, Sheekh Cabdulaahi Garuun, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Xuseen Cadde oo ka mid a culimmadii ka qayb galay xuska dhalashada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo guddoomiye ku-xigeenka amniga degmada Hodan ayaa si wada jira uga sheekeeyey asiirada nabigeena Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
In magaciisii qalbiga lagu qabsado, gows dambeedka lagu qabsado jaceylka nabiga. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Qul bifadli illaahi wa biraxmatihi fabidalika falyafraxuu huwa khayru mima yajmacuun." Gaaladii ku farxay ayaa ku liibaana nabiga dhalashadiisa. Marka annaga dhalashadiisa waa ku farxaynaa, bishaana bilaha kale waa nooga qiimo badan tahay. Marka nabigaynana naftirkiisa ayaa xaflad u sameeyey mawlidka. Wuxuu soomi jiray nabigayna salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi maalinta itnaynta ah iyo maalinta khamiista ah ayuu soomi jiray. Waa la su'aalay: "Maalinta itnaynta maxaad u soomi?" Haa layidhi. "Yowmun wulidtu fiihi," waa maalinta laygu dhalay. Hadda ixtifaalka waa gudaweyn yahay, siiradiisiyaa la akhrinaa, salawaadkaasaa loo qaadaa, nabigaa laga sheekaynaa. Waxay ka mid yihiin waxaas magaciisii nabiga tacdiimkiisay ka mid yihiin.
Nebiga wuxuu ahaa naxariis ayuu ahaa. Qur'aankaa Ilaahay noogu sheegay, wuxuu yidhi: "Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin." Kuma aanan soo dirin ilaa inaad tahay naxariis. Asxaabta sidaan ognahay, nebiga calayhi salaatu wasalaam jaceylkay u qabeen dartiisa, habeenkii midkooda markuu qalbigiisa ku soo dhaco, asagoo firaashkiisa iyo gogashiisa joogo, xaaskiisa la joogo, ayuu soo carari jiro, masaajidka imaan jiro, nebiga wejigiisa ayay iska fiirsan jireen, sala Allahu calayhi wasalam.
Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay xafladdan quruxda badanne inaan ka soo qayb galo oo mawliidka ah. Degmada Boondheere caadada u ahaa jirtay inay sanad kastaba mar yacni ay xafladdan isugu timaado. Runtii degmaduna waa ku ammaanan tahay, maamulkeeda iyo shacabkeedana waxaan leenahay waa mahadsantihiin. Nabigeena suma salawaatu ullahi wasalaamu caleyh Ilaahay baa xusay oo nagu amray inaan mar walbaba ku salino. Asagaa isxusay oo markii uu Isniinta soomi jiray la yidhi: "Maxaad maalinta Isniinta u soomaysaa?" Wuxuu yidhi: "Waa yowma wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhalay." Marka asigaa sidaa u bilaabay inuu weyneeyo dhalashadiisa. Waxa aan weyneynhaynana waa dhalashadii nabiga, waxba kale ma aha. Caruurtayna waxaan baraynaa iyo dadkayna iyo ehelkayna waxaan isxasuusinaynaa siiradiisii iyo taariikhdiisii iyo halgankiisii iyo akhlaaqdii nabiga salawaatullahi wasalaamu caleyh. Diintu waa akhlaaq. Nabigana waxaa la yidhi: "Wa innaka lacalaa khuluqin cadiim." Marka waa in dhaqamadii nabiga iyo arrimihiisii oo dhan iyo siduu u soco jiray, siduu u seexo jiray, siduu u duka jiray, intaba waxaa waye waa dariiq Annaga sidaas noo jidaysano inaan qaadanan rabno.
Gudoomiyaha degmada Boondheere Cabdulaahi Xasan Sheekh Cabdi Jahweyn iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir Dhaga Cadde ayaa dhankooda munaasabadda hadal ka jeediyey.
Runtii waxaa waay aadaan ugu faraxsanaanay inaa nagala soo qayb gashaan anagoo isku duuban oo maamulkii degmada Boondheere iyo shacabkooda agaasime ku soo dhowaada degmada Boondheere. Sanad walba ayay u tahay maalin qaas u ah inay xusaan, weyneeyaan xabiibkooda Nebi Moxamed caleyhi salaatu wasalaam. Middaan waxay caddeyn u tahay reer Boondheere inuu ku badyahay jaceylka xabiibkooda sala Allahu calayhi wasalam ayay daliil u tahay. Hal sano oo lama baajinin, inta maamulo isbabedeli jirtay, waxaan xaadir ahayn inay soco jirtay gogoshaaniyata lagu weyneynaayo nabigeena calayhi salaatu wasalaam. Qof walba oo reer Boondheerna saasaan ka rabnaa. Waa sunno soo jireen ah, maxaa yeelay waxaa rabnaa mar walba jaceylka Nebi Maxamed au qabno inuu Ilaahay nagu ammaansadaa rabnaa oo horumar nagu gaarsiiyo.
Reer Boondheere, annaga waxaa noo furan inaynu idhaahdo waxa aad wadaan waa sunno fiican, awlaaddiinaa baranaysa, ehelkiinaa baranaya, inta idinka dambaysaa baranaysa. Inaad sii wadaan oon idinku gubaabinno keliya ayaa noo furan annaga, oon idin idhaahdo ajri xasanaadna Allah idinka siiyo sadaqada aad la baxaysaan, kelimadda aad ku dhawaaqaysaan, qalbiga wanaagsan ee nadiifka ah, lugta aad u soo qaadeen, intaasoo dhammi waa ajir. Annaga marka waxaa naga rabaa oon ku dardaarmaynaa oon isugu sheegaynaa oo awlaaddeenna yaryaro soo koraysa u sheegaynaa rasuulka inaad mar walba aada xusto, xasuusato, aada jeclaato. Waxay kugu tahay wax adiga adduun iyo aakhiro kuu dan ah ayay kugu tahay.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.